Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qadaadhiga toddobaadka oo aan kusoo qaadan doono qodobo xasaasiya oo ay ka mid tahay Oromada oo gumaad baahsan oo sii kordhaya ku haysta Soomaalida ku nool dhulka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato ee Soomaali Galbeed. Qodobada kale yahay waxaa weeye khudbaddii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo aan sii daawan kari waayey, kuna calolxumooday, kadibna iska dambiyo ka istaagay. Taariikhda markii ugu horreysay oo xafiis weyn oo leedahay hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta loo yaqaana Kala Jeex, iyadoo lacagtii hore ee ahayd in la qaada $108 laga dhigay $300. Laakiin gaashaalo sare Cusmaan Sheekh Isxaaqa ninka loo dhiibay mataqaanaa ama looga dhigay wakiilka Somaliland, wakiilka mataqaanaa laanta socdaalka u qaabsan Somaliland, waxay ilma adeer yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa loo yaqaanaa Ismaaciil Maryaxaan, hooyadiina waa reer Dalal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idin hayaa maanta oo idin qaadaa dhigayaa.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Dawamale wadaniga dagaalale daafacayaale dhiigirkii u daadshaale. Walayda walayda. Waayahay, aan ku bilaaba hadalkayga. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Itoobiya ay gumaysato ee Soomaali Galbeed ayaa xasuuq baahsan lagu hayaa, oo dadka Oromada ayaa waxa ay maalin kasta gowracayaan 100 qofood, 5 qofood, 10 qofood. Nasiib darro dadka Soomaaliyeed kama hadlayaan. Nasiib darro dadka Soomaaliyeed kama hadlayaan. Beesha caalamka kuwa la yidhaah kama hadlayaan. Hay'adaha xaqulisaan kama hadlayaan. Tali Guuleed baa lagu xasuuqay, meel Balbeliyaa lagu xasuuqay, meel walbaa lagu xasuuqay. Waxa weeye maanta haddii laba mataqaan laba ninoo mataqaanaa Habar Gidir Majeerteen dilaan, magaalada iyo adduunka dhan waa gilgilmayaa. Haddii laba ninoo mataqaanaa Majeerteen Habar Gidir disho, waa kaa qaylida baxda, waa la yaabi, adduunka waa isqabsanayaa, meel kasta waa wareeyi, waa la dilay, ree hebelow, waa la isku duulayaa. Markay xaala ku disho, markay Oromada dadka Soomaalida laynayso, qofka hadlaya ma leh, qofka hadlayo ay qiimo u leedahay ma laha. Dadkii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee ku noolaa dhulka Soomaali Galbeed ayaa la jarjaraya. Yaa jarjaraya? Oromaa jarjaraysa. Maalin walba Oromaa dilayso. Meel aysan Oromo xasuuq ka geysan Soomaali Galbeed ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida meel aysan Oromo ka wadin xasuuq iyo jarjartaan ma jirto. Maalintii mataqaanaa nin mataqaanaa Dhulbahanta ou nin Isaaqa dilo, ho soo kacay, waa la dhintayey, ree hebel baan dhameeyey. Maalintay 100 Oromada ka disho, hadli maysaan, shanqar laydinkuma arko. Waxa weeye Oromo way soo qabsanaysaa. Dirdhaba Soomaali baa lahayd, maantana Oromaa buuxdo, meel laga istaaga ma leh. Oromo way socotaa maanta Hargeysa iyo Berbere iyo Boosaaso, Oromaa halkaa joogta, cid hadli kartaa ma leh. Wiil baa ur dhaqaay mid casayaah oo shaqo qabsan karaa ma leh. Oromaa joogto.
Oromaa joogto. Dowladda Etoobiya way kala tegaysaa. Hadalkaa maanta iga qora. Etoobiya way kala tegaysaa. Tigaree waa goostay. Tigaree nimanka la yidhaahdo waa goosteen. Nimanka la yidhaahdo Oromo baarlamaankii hor taallaa inay goostaan, ay go'aan, ay noqdaan dowlad madax bannaan. Addis Ababa annagaa laha yidhaahdeen. Oromo waa go'ayaan. Oromo way go'ayaan. Baarlamaankii hor taallaa sabdiga, bal dhegaysta wax dhici doono. Etoobiya way kala tegaysaa. Etoobiya way kala tegaysaa. Dadku ku dhibaatoonaya waxa weeye Soomaali wey. Oromana waxay doonaysaa dhulka Soomaaliyeed inay qabsato. Waxay doonaysaa in mataqaanaa ay dekedaheenna iyo baddeenna qabsadaan. Ninka ra-iisul wasaaraha ah ee Abiy Axmed ee Oromada ah saaka wuxuu ka degay Casmara, Eritrea. Sida loo soo dhaweey waa aragteen. Dhulkii laysku haystay Eritrea wuxuu yidhi idinkaa iska leh. Dadkii laydinka dilay wuxuu yidhi magdhow waa laydinka siinayaa. Dadkii laydinka dilay Eritrea haddaad tihiin magdhow waa laydinka siinayaa. Wixii khasaaraa idin soo gaaray magdhow waa laga bixinayaa. Dhulkii Tigreega idinkaa iskale waa idin siiyey oo muddada dheer laysku haystay. Halka Soomaaliya markuu tegay 2 saac gudahood dekadaheennii, dhulkeennii, baddeenna uu ku qaatay. Halka aan laga wada hadlin dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed aan laga wada hadlin. Halka uu soo hadal qaadin dadka Oromaha dadka Soomaali dhammaynaya. Maba soo hadal qaadinba. Lagama wada hadal shidaalkeenna iyo horumarka deegaanka Soomaalida mataqaan ka jiro. Shidaalka la helay ma Oromaa nala cabaysa annaga? Ma Oromaa dhuuqaysa lacagteenna? Ma 60 milyan Oromaha dhulka Soomaaliyeed dhuuqayso? Ma 60 milyan mataqaanaa ayaa annaga maalin kastana dilayo? Oromadu maalin kasta mana dhex maraysaa? Kama hadlaya miya ninka ra-iisul wasaaraha ah? Aawo beel caalam kama hadlaysa miya? Hay'ada xaquuqisan xasuuqa dadkeena lagu wada kama hadlayaan? Dowlad goboleedyada kuwa la yidhahdo IGAD, dowladaha IGAD la yidhaahdo sooma hadal qaadayaan? Qofka Soomaaliga marka uu dhinto waa raqiis miya? Raqiis maaha qofka Soomaaliga markuu dhinto. Waxaa laga doonayaa Cabdi Iley, waxaa laga doonayaa maanta inuu go'aan geesinimaa qaato. Etoobiya iyo Oromo cid ka adag oo kaadida ku celisay oo mataqaanaa ka adkaan karto oo neefta ku celinayso ka baqdo waxaa ka jira ONLF, jabhadda ONLF. ONLFaa ka jirta cid Etoobiya xaniyaha ka siibi kartay ka baqdo. Hilib ceeriin bay Soomaali cunsiisay Etoobiya. Oromana maanta halkay joogaan mataqaanaa waxa uu tegaya waa ONLF. Cabdi Iley maanta go'aan baa laga doonayaa. Go'aanka laga doonaya Cabdi Iley maanta waxa weeye inuu hoos fiirin. Waxaa laga doonayaa Cabdi Iley inuu iscasilo. Iscasil Cabdi Iley oo ONLF u yeer madaxdooda. Anaa kuu sheegaya, aniga Daahiraa kuu sheegaya, waa diyaar, waa lagu cafinayaa. Cafis weydiiso, ku wareeji dhulka, ku wareeji iyo ciidanka iyo waxaad haysato ku wareeji, ONLF ku wareeji. Ha bal ogowtan Oromo ku dhacdo, bal ogowtan Xabasho ku dhacdo. Ha go'aan raganimo qaado, go'aan raganimo qaado Cabdi Iley maanta. Deegaanka meel fiican baad gaarsiisay. Godob badan ha lagu heesto, dadow xere ha lagu yidhaaho, dadow dila ha lagu yidhaahdo. Waxa weeye maanta ilaa shidaal uu deegaanka ka soo baxaad gaarsiisataa waa kuu qirana. Intaad bi'isana waa badanta, waa kugu haysanaa, laakiin waa lagaa cafinayaa. ONLF kan ugu sarreeya, kan ugu hooseeya, anaad anigaa Daahiraha ka adag. Waxa weeye dib u eegi mayno waxay dhaca, waa lees cafinayaa. Go'aan qaado, ka soo deg kursiga aad saaran tahay, iscasil, ONLF dhulka ku wareeji, dhulka Soomaaliya ha la badbaadiyo, ee mataqaanaa Oromada dhulkeena qabsanaysa ha la badbaadiyo. Haddaad adiga ka xishoonaysa Abiy Axmed iyo mataqaanaa Oromada hoos fiirinaysid, ka hor leexo. Addis Ababa adaa deyr u ahayd Cabdi Ilayow, Addis Ababa adigaa deyr u ahayd, adigaa dariiq walbay soo mar lahayd dadka Soomaaliya u taagan, Soomaali waa iska celin lahayd. Meesha la yidhaahdo Kaxandhaale iyo Dacdheer iyo Gerijir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad berri iscasisho 20,000 oo wiil oo ONLF aa kasoo dhaqaaqayso.
20,000 oo wiil, 40,000 oo ciidan ahoo liyu boliisa, iyaguna dadkooda ay soo raacayaan. Oromana halkeedii ku laabanaysaa inaysan ka soo bixin habeenka guryaha hilib ceerin cuntaa lagu tusinayaa. Go'aan geesinimo ayaa lagaaga baahan yahay. Go'aan geesinimaa lagaaga baahan yahay. Ha cid ay ka baqaysa Etoobiya, war Addis Ababa aday kugu jiiftay, war Itoobiyaanku aday kugu kibreen. Ciidanka Liyu Booliskow, ciidanka Liyu Booliska, maa dadkiina difaacdiin? Markii Soomaalita waadiga oo lafku duulayo, deegaanada ku duulayo, cid kasta qabanayo, maad hadda cagaha ka tuntaan Oromo? Maxaa qabanaysaan? Dadkaa matuseen soo ma aha? Soo dadkii Soomaaliyeed ma aha? Soomaali soo iskama celin karto Etoobiya, soo kama adka. Soo waxa u looga qabanaya ma aha mataqaan maanta idinkaa ra-iisul wasaare ah, ninkaa wuu iska warwareegayaa layidhaha Abiy Axmed. Meelihiisu sheega doona ra-iisul wasaare inuu yahay, hawshiisuu qabsan doonaa. Yaa waa ujeedaa sida looga baqaayo Eritrea, Soomaali aan looga baqayn. Waxa weeye dalku kama dhammaan doono jabhado in loo helo Etoobiya. Etoobiya in jabhado loo helo, Oromo in jabhad loo helo mooye xal kale ma leh. Dhabubiyo shucuubta koonfureed iyo Cafar waa goosanayaan, Gambeella waa goosanayaan, Tigaree waa goosteen. Halkii dambe Oromo waxay ku socdaan Amxaaro, halkii laga yimid bay rabaan. Ongaadka calankii mataqaanaa calankoodii ayaa saddex gobol laga saaray, saddex gobol ayay saarteen. Inay goostaan weydiishadoodii ayaa baarlamaanka Etoobiya hor taallo. Inay goostaan rabaa baarlamaanka Etoobiya hor taallaa. Sabdigaa lagu dhawaaqayaa la leeyahay Oromo waa goosatay oo jamhuuriyad madax bannaan noqotay. Haddaba Cabdi Ilayo, ma cabsanaysaa? Ma hoos baad fiirinaysaa? Oromo ma soo soconaysaa? Ilaa Berbere Boossamay qabsanaysaa? Waddooyinka fur. Soomaali Etoobiya markan ha isbartaane, waddooyinka fur. Baabili iyo Tili Guuleed gumaadka ka socda jihow yeelanayaa ee fur waddooyinka. Ka soo laaba Addis Ababa, Jigjiga imow, noo bannee waddooyinka. Kursiga ku wareeji, ku soo wareeji kursiga ONLF. ONLF waa diyaar maanta. Soomaali oo dhan been kuu sheegi maaya. Cabdi Cumar, Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamed Cumar oo Soomaali oo dhan maanta waa diyaar. Iska dhaaf xawdahe ka Xandhaale iyo Dacdheer iyo Garjir keliya 20,000 ku diyaarsan yihiin. Shanqarta ka baxdo ayaad arkaysaa inaysa Oromo dambe oo u socoto 10,000 10,000, 5,000 oo dhahay been waa tahriibaynaa aysan ku soo mataqaanaa, aysan kusoo Hargeysa soo buuxin iyo Berbero iyo Boosaasaad arkaysaa oo lays ugaarsado, sababtoo ah kuway dilayaanba dad Soomaaliyeed wey. Xaggaad ku aragtay dadka baangadaha wata ee intay qofku u yimaadaan jarjaraya cadkiisa? Maxaan ka hadlaynaa annagu? Maxay Oromo naga rabtan ka hadlayna? Maxay Oromo u kibirsan tahay? Oromo waxay u kibirsan tahay adiga madaxaaga, sababtoo adigaa Soomaalidii madaxa kaga istaagay, ONLF madaxa kaga istaagay, jid walboo la soo mar lahay adigaa istaagay, ciidan Liyuboos adigaa sameeyey. Waxaa lagaa rabaa maanta waa kuu qiranaa waxaad qabatay iyo degaanka iyo soo mataqaanaa shidaalkii inaad gaarsiin oo degaanka soo baxo. Maanta waa lagu cafinaya waxaad dembiye geysatay. Dembiyadaa geysatay waa og soo maaha? Waxa lagugu haysta haddaana ree ONLF waa ogta soo maaha? Haddaana Soomaali waxaan kugu haysana waa ogta soo maaha? Inaad nooga eexatay Amxaara kugu haysana waa ogta soo maaha? Waxa waa lagu cafinayaa, cafis baa lagu siinayaa. Dhinaca xun ka eegi mayne, dhinaca fiicanaan ka eegaynaa. Inta dembi lagu haysto dhan waxaa leenahay intuu qabtaa, intuu qabtay ceelashuu qoday iyo mataqaanaa shidaalkuu soo saaray iyo horumarkii iyo siduu magaalada u qurxiyey, intaasaan ka qaadanaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaa isqabanaynaa nimankii la Oromo. Oromo Jabuuti u socotaa inay qabsato, Oromo Soomaaliya u socotaa inay qabsato. Inagu hoggaan xumaa nagu dhacday. Maalintii Addis Ababa ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaraxa lagu weeraray, 10 daqiiqa gudahooda Farmaajo oo ka tacsiiyey, weli waa tacsiyeeyey wixii dhacay. Shalaad ogta waxa nagu dhacayna sooma hadal qaadin. Horena saasay uhayd dabeecaddiisa. Wixii Muqdisho ka dhacay shalay ogtiin, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga wixii ka dhaca sooma hadal qaadin, dan imuraatoona kama leh.
Dadkaasaa Cabdiilow annagana haysta. Kuwa saas ahaa noo jooga gobol maamul goboleedyada. Cid walba ciday ka baqayso waa adiga. Soomaali cidda ay ka baqayso ay dhaafi weysay oo hortaagan oo Etoobiyaan macna u yeelo waa adiga. Haddaad maanta ka degto oodsiga ku soo dhawaada ONLF, yaa weynag, waxa dhaca wallaahi ha biqlayso waay, wallaahi waxa dhaca waa arki doontaa. Adigay xitaa ku ogaan doonaan qiimaha aad ugu fadhida ma oga Etoobiyaan, micnaha aad u leedahay iyo qiimaha aad ugu fadhida Etoobiya wallahi inaysa ogeyn, laakiin waa ogaanayaan. They will know it. Qiimaha adiga aad ugu fadhido way ogaanayaan. Waxa weeye, bal fiiriya meeshan waxaan dhegeysiinayaa, inkastoo qodobada kala gudbi doono. Halkan waxaan dhegeysiinayaa oday xasuuq ka soo badbaaday aan dhegeysiinayaa Baabili. Oday xasuuq ka soo badbaaday ayaan dhegeysiinayaa.
Wuxuu weeyaan Herar boo Harar buu ka sokaysaa, magaalada Herar bay ka sokaysaa, waxay ku taalaa daaqa taafkiisa kore.
Haye.
Marka halkaasay ku taallaa Baabili.
Oo aad adigu hadda ku sugan tahay?
Anigu meel ka sokayso agteeda ah oo daaqata waxaan ku sugnahay gobolka Faafaneeda.
Waayahay, maxaa dhacay oo adigoo aad hadda rabtaa inaad dadka ku dhegaysanaya la wadaagto oo xusuustaada ku haarsan?
Adeerow, si aad ogtihiinba toddobaadadanba weerar bay Oromada ku qaaday dadka agagaarka degan magaalada Baabili dhinacyadeeda. Dagaalada markii hore waxay ka bilowdeen meesha la yidhaa Erar ee Herar iyo u dhaxaysa Baabili. Marka uu soo ballaadhnay magaalada Baabili baa shalay weerar ay ku soo qaadeen dadkii Soomaalida ahaa ee deganaaday aad wax u waxyeelaysay, barakac badan bay ku samaysay, waxay ku samaysay dhibaato badan, diin bay u geysatay, waxyaabo noocaasa ka dhacaade.
Ma shalaydan hadda maanta aan joogno ee keliya ka xigto?
Haa, shalay maanta keliya ay ka xigto weeyaan.
Waayahay, maxaa dhacay marka shalayto?
Waxaa dhacay lix qof oo ku dhimatay, lix qof.
Haye, oo Soomaali ah?
Lix qof oo Soomaaliya ku dhimatay.
Ma dagaal toosa oo laba dhinac ah u ahaa oo la wada hubaysan yahay, mise hal dhinaca lasoo weeraray, dhinaca kale dad degan ay ahaayeen?
Adeerow, dad degan oo magaalada Baabili gudaheeda degan buu ahaa.
Oo Soomaali ah?
Soomaali ahaa.
Yaa soo weeraray marka?
Waxaa soo weeraray Oromada, qola ay urur ay samaysay oo Qaylo la yidhaahbaa soo weerartay. Kabacdi markii layska hortegay waxay ku soo weerartay bur iyo bir iyo manjo iyo qalab bay ku soo weerartay, iyay ku soo weerartay.
Waa kaasaa Baabili Hawiye, Hawiya ku noolaa, dakam daakumay ka dhigtay, way jarjartay. Tiliguuleednimo laagiri koombo daaroodaa ku noolaa, dakam daakumay ka dhigtay, way jarjartay. Mooyaale Garaa ku noolaa, way jarjartay. Horay Ogaadeen iyo Shiiqaale iyo qolooyinkaasay cagta u soo mariyeen Oromo. Waxa weeye Dir Dhaba inay xoog ku qaataan ay doonayaan. Cid naga qabanayso iyo cid la hadlaysa ma jirto. Ninka ra-iisul wasaaraha ee Oromaha nin Oromo u dhasho u noqday, ma fahamtay? Cid uu ka baqayana ma leh. Wuxuu rabaa inuu Geeska Afrika mataqaanaa xoog ku qabsado. Waxa weeye waxaa la rabaa Cabdi Maxamuud Cumar hadduu baqayo, uusan dadkaa dagaal ula bareerayn Oromo, uusan shaatiga siibayn. Adeer, dowlad deegaanku kama maaranta jabhad iska xoraysa mataqaanaa nimankaasi, mataqaanaa Oromada iyo Etoobiyaankooda iska xoreeya. Jabhaddaasaa dhismaysa ee adeer ku wareeji xilka ONLF. Ha, waxaan ugu dambayn doonayaa inaan u hambalyeeyo hoggaanka sare ee jabhadda ONLF ee dib loo soo doortay, guddoomiyaha Maxamed Cusmaan Cumar, ninka la yidhahdo Admiraal Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye Soomaali baa idin sugayso. Maanta khudbaddii mataqaanaa Qalbi Dhagaxaan daawaday, waad arkayseen mataqaan sida u hadlay. Anigu waan awoodi kari waayey meelaha qaar markuu ka hadlay, markii isagoo qaawan uu yidhi mataqaanaa Xamar buu Farmaajo mataqaanaa waxaa laga soo qabta halkaasoo Xamarkaa keen, waa lay qaawey, indhaha layga duubo, si xunaa layla dhaqmay. Markuu yidhi, markuu ka sheekeeyey wuxuu qalbigiis ku soo dhacay iyo halganka uu soo galay, waxa weeye waan ku calxumado iska damiyey. Waxa weeye maanta dhulka Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida cidda maanta xorayn karta ee Oromo iska celin karta ee Addis Ababa ay nabad mataqaanaa aysan sii ahaanin Waxaa weye ONLF, ONLF wey, waa ONLF. Cabdi Iley anaa ku sheegayey, waa ONLF. Ka hor leexo, waa Soomaali, ka hor leexo. Xaduudihii adaa noo taagana, ka leexo. Nimanka war baa gelayo, sababtoo ah hadda maba ogaba qiimaha ugu fadhidaba miisaanka aad leedahay in adiga xaniyahaaga iyo xooggaaga asaaba lagu joogo. Itoobiyaanku ma oga, allay ka ta Oroma ma oga. Walayse beerajaad u soo go'ayn, walayse walaafiyo ku soo marayn waddooyinka nabad, wallay bili tale inay halkooda ku go'doomayaan. Soomaalina waxaan leeyahay, war sidaa idinka isugu xoog badan tihiin oo mataqaanaa idinka mataqaanaa aad 12-kaas isu dilaysaan, walaalayaalow isaga celiya, xoog isaga celiya, xooggan isaga celiya Oromo. Idinka waa intaga isu baxsanaaye.
Halkiiyan dhulkii aan ku dhalanayo, dhulkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya dhowran kareen dhawaaqaba loo kacay mar qura dhiidhiyo kacay wixii dhiigla loo kacay damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane dhalinyarooy kacay.
So kacay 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 dhiman.
Dhulkeena difaacane dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqaba loo kacay mar qura dhiidhiyo kacay wixii dhiigla loo kacay damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane dhalinyarooy kacay.
Ka difaaca Oromada, dhulka Oromada ka difaaca, oo wixii dhexdeennaa kaliyaan loo xoog badnaan ee iska celiya. Waayahay, qodob kale aan rabay inaan ka sheekeeyo wuxuu ahaa qodob ku saabsan hay'adda laas socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, oo markii ugu horreysay nin reer Samatar oo reer Geella ah oo gaashaalo sare ahi mataqaanaa u magacawday inuu noqdo wakiilka Somaliland ama gobollada waqooyi u jooga. Sidoo kalentana waxaa maamulaha laga dhigay mataqaanaa barnaamijkaas mataqaan lahado Qadar Sky oo reer Hargeysa ah. Markii ugu horreysana xafiiskii ugu weynaa ayaa la furay. Taasi runtii wax wanaagsan ay noqonaysaa, laakiin waxaa yaab leh qaabka loo maamulay, maadaama arrimaha saas u saaran yihiin. Mataqaanaa waxay la tahay mabduucaasi inuu mabduuc xiiso badan yahay. Mataqaanaa waxaan ka dhiganayaa qayb kale inaan uga soo hadlo oo aan mashruuc barnaamij gaar aan ka sameeyo si shacabka Soomaalida u fahamsiiyo. Waa ogtihiin shalna wixii ka dhacay Muqdisho. Waxa weeye shabaabku meel fog ha ka fiirinay, shabaabku waxa ka fiirisaa fila Farmaajo, Villa Soomaaliya ka fiiri. Shabaabku waa Sakariye Ismaaciil, shabaabku waa Fahad Yaasiin, shabaabku waa Farxaan Qaroole, shabaabku mataqaanaa waxaa weeye waa Cabdirasaaq Shoole, shabaabku waxa weeye mataqaanaa waa Mukhtaar Robow, shabaabku waa Xasan Daahir Aweys, shabaabku waa mataqaanaa kuwa meesha joogay wada maraya weeye shabaabku. Shabaabku waa Jaamac ninka nabad sugidda jooga. Shabaabku waa buuxaan, shabaabku waa Kayrlaawe. Kayrlaawe ma ogtihiin saddex waxaa weeye inuu shabaab ahay? Ma ogtihiin $3 milyan buu siiyaa bil walba? Xaguu lacagta ka keenaa? Fiiri ninkaan aad arkaysiin, fiiri ninkaan aad arkaysiin muxuu qabanayaa? Ninkaan muxuu qabanayaa? Ma taqaanin ninkaan? Ninkaan ma taqaanin? Sawirkaas ma taqaanin? Si fiican u fiiriya. Soo Kayrlaawo maaha? Muxuu qabanayaa? Waxa meesha u yaal maxay yihiin? Soo hoobiyaal ma ah? Soo hoobiyaal ma ah? Waa goormee? Ma taqaanin? Micnaha meeshaad aragteen, sidaa aragteen u xiran tahay ee intaad aragteen ee la dhiga biro ah ee mataqaanaa waxaad aragteen loo maray ayaa mataqaanaa layidhi shabaabaa galay. Haye, shabaabkii galay ma aragteen? Meydkoodii ma la arkay? Ma la qabtay?
Ma jirto. Adeer, Soomaalidaas sidaasi aaminsan. Waxaas nin baa soo qoraya Cabdi Maxamuud Cumara ka xun Oromo. Oromo kama xume, Oromo wax ka xun male Etoobiyaan. Adeer, markuu ninka walaalkaa ku dilin maxaad la cabaadaa? Markuu shisheeyo ku dilin aad mataqaanaa u qosashaa. Shisheeyaha wax ka xun male. Ha dhulkaana jabhado hubaysan kama maarmayso. Waxa Etoobiyaan iyo Oromo meel laga saari kara waa kaasaa. Etoobiya way kala tagtay, Etoobiya way kala tagtay. Etoobiya saa ku jooga mas Tigre. Tigre waa kuwaasaa, waa go'een Tigre. Dhabuub iyo Gambeele iyo Cafarna waa go'day. Waxaa loo baahan yahay intuu Cabdi soo istaago oo is casilo in uu naf ku wareejiyo oo naf si deg dega ugu dhawaaqdo gooni istaagga iyo go'itaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Waa inay si deg deg ugu dhawaaqdaa. Adeer, waa la kala bixi, wallahi, wallahi waa la kala bixi. Maalintuu Cabdi Maxamed Cumar yidhahdo waa is casilay, wallahi ina Addis Ababa lagu hurday, hurdo ma jirtaan kuuri. Wabillahi tawfiiq. Daari Cas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruuxdana ciyaarsiiso, ha biqlayso. Laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir.